Xanuunka guuldarrada ayaa hareysay guryaha Madrid kadib jab xooggan oo xalay kasoo gaaray gudaha Etihad Stadium ee magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay la kulantay guuldarro aysan qaadi karin, dhagaha taageerayaashana ku culus, kadib markii ay ku barbarteen wiilasha Jose Pep Guardiola uu sida wanaagsan usoo diyaariyey. Real Madrid ayaa garoonka Etihad Stadium lugta labaad ee UEFA Champions League soo gashay iyadoo maanka ku haysa in garoonkeeda Santiago Bernabeu 1-1 ay Manchester City la soo gashay. Waxaa sidoo kale Real Madrid ay maanka ku haysay in Jose uu aada u soo dadaalay, xidigihiisana uu soo carbiyey, si wanaagsan ay ugu soo diyaargaroobeen kulankan. Waxay sidoo kale ay maanka ku hayeen in Manchester City Etihad Stadium aan looga badin kulamo badan oo UEFA Champions League. Tii ayaana waxay ku noqotay mid la yaabi ama kaaga. Ciyaarta bilowgeediiba Real Madrid waxaa laga qariyay kubadda oo waxaa loo diiday inay kubadda taabtaanba. Wiilasha Jose Pep Guardiola ayaana heer sare soo bandhigay ilaa ugu dambeyntii Bernardo Silva oo xalay ahaa libaax aan la loodi karin oo shabaqa taabtay. Kahor inta uusan shabaqa gooli waxba ka dhigin ayay goolal badan iska badbaadiyeen naadiga kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan goolhaya Thibaut Courtois. Erling Haaland ayaana ahaa xalay mid kale oo furaha guusha Real Madrid markaasi dhib ay ku ahayd inay celiso, balse Bernardo Silva ayaa indhaha caalamka iyo taageerayaasha Etihad Stadium ku sugnaa mar quraxaday kadib markii gool xanuun badan uu ka dhaliyay Real Madrid. Mar kale intaan qaybtii labaadba aan la gaarin, waxaa Real Madrid ay la kulantay jab xoogan markii Bernardo Silva kubad madaxa uu u celiyo shabaqa Thibaut Courtois, taa oo niyad xanuun ay kasoo gaareen taageerayaasha Real Madrid. Waa lasoo laabtay. Carlo Ancelotti wuxuu dardaaran culus usoo jiidiyey wiilashiisa oo is dhiirigeliyey, waana la wada hadlay. Xoogaa niyadda ayay kor usoo qaadeen, balse waxaa hortaagneed naadi shaqo ka dhigatay inay weerarto goosha, sidoo kalena difaaceedu ahaa mid sajalan. Goosha ayaana mar kala timid, waxaana markani iska dhaliyey xidiga Eder Militao, ka oo kubad Akanji ka timid madaxa isagu iskuga leexiyey shabaqa, ilaa ugu dambeyntii goolka afraad uu ku faryareystay Argentiniyaanka ku guuleystay Mundiyaalka dunida ee lagu magacaabo Alvaro, waa Julian Alvarez ka oo isagu daqiiqado yaruun ciyaarta ku jiray goolkii afraadna Real Madrid shabaqeeda taabsiiyey. Falaqayaasha ayaa ayagu hore u ogaaba ayaa la leeyahay in Real Madrid waxaana ay ku dhici karaan. Wayne Rooney hadalkiisii ayaa soo baxay oo ahaa in Real Madrid keliya aan tartankan laga reebeyn, balse la bahdili doono.